Ku dooniyo ninkii duudka ku xamaashay dabka ii huriya waa iga dameeye duul ku jirinaya, digsina aan ku shubanoo cagaar daanka ku aruushay, dabaalnima halkaasay degtoo doqooni waa hoogtay.
Anigu waxaan biliifsanahay jaadku totally meellaba inaanu ku wanaagsanayn, xag diimeed, xag dhaqaale, xag shaqo, xag caafimaad, xag mujtamac, midnaba inaanu ku wanaagsan.
Qofkan jaadka cunaya dadka aad buu uga dambeeya xagga dhaqaale hadday noqoto, hadday guri noqoto, oo had iyo jeer cidluu taagan yahay qofkan jaadka isku ilooba. Oo rag badan baa la sheegayaa oo majlisyada dhex seexda inta ay maaragtay dee gurigoodii ay ka dayoobeen oo ay sidii maaragtay dadkii duurka seexanayoo kale ay noqdaan intay isku iloobeen balwadda. Taasina dhibaato ayay u keentaa. Waa hadday dumar noqoto iyo hadday rag noqotoba, labadaba way leedahay.
Wuxuu nagu keenay qaadku nolol ka dhacitaan, inay Soomaalidii noloshii ka dhacaan. Waxaana u badan dadka nolosha ka dhacay dadka qaadka isticmaala.
Ninkii haddii uu qaylo, waajibaadkii uu ku lahaa ubadkiisa iyo reerkiisu ma gudan karo. Oo yacniga dee waa kan iska wakhtigiisii u qaybsami maayo, maruu hurdo iyo maruu qaylayuunbay noqon.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba adduunka ka joogtaan oo aad naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Somali Cable. Waa barnaamijkeenii la dagaalanka iyo wacyigelinta qaadka oo aan wiig walba oo xiliyadan oo kale hawada idiin soo marin jirnay. Barnaamijkan oo sida aad ku barateenba ah barnaamij lagu boorinayo laguna dhiirigelinayay inay dadku ka fogoodaan daroogadaasna dilootay oo asaagay naga reebtay oo dalkeennii dumisay oo curudyadeenii baabi'isay. Wiig walba waxaanu kusoo qaadanaa dabcan fariimaha bulshada, iyagoo sidoo kale barnaamijka nagala qayb qaataan qaar ka mid a culummada Soomaaliyeed. Bal aan ku bilaabo culummada Soomaaliyeed, waa Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo qaad ka hadlaya. Wuxuu yidhi:
Xoolihii aynu ku dhididnay oynu xamaalnay oynu ku rafaadnay oo silica inugu soo galay baa intaan qaadno oonu suntaa ku iibinno ayaan haddana lafaheenna ku gubaynaa, oon diinteenna ku gubaynaa, oon caqligeenna ku gubaynaa, oon guryaheenna ku gubaynaa. Sidaas daraaddeed xoolihiina waa gubayaa oo maanta silaca ina haysta. Haddaad aragtaan, haddaad xisaab yar la sameeyo, maalin kasta magaaladan keliya inta qaad imaanaya iyo lacagta ka noqonaysa haddii la xisaabiyo, lacag aad u fara badan wey. Bil markii lagu dhufto waa lacagaan la xisaabin karin. Sanad markii lagu dhufto magaalada Hargeysa o dhan bay beddeli lahayd. Lacagtaasi sanad markii lagu dhufto Hargeysa o dhan wax nuuraya ka dhigi lahayd. Laakiin aawe qolyihii beeran jiray baa tuulooyinkooda ku dhistay. Bal soo arka meelaha qaadka lagu beero iyo beeruhu meeshay ka baxaan. Tuulo yar oo tuulo ah baa waxaa ka dhisan 4 dabaq, 5 dabaq baa ka dhisan. War lacagtani xaggay ka timi? Ilkihii Soomaalidii lacagtoodii baa laga dhisaa layidhi. Ilkihoodii iyo lacagtoodii baa laga dhisay. Annagii marka waa khasaarsannahay, hantitannadii dad kalaa guranaya, dal baa lagu dhisanaya, waxbarashaa lagu samaysanaya, caafimaad baa lagu samaysanaya, horumar baa lagu samaysanaya. Annagiina waa gubanaynaa, xoolahanagii halkaasay maraya. Ayu caqlin haada? Yacni wax macquul ah ma aha. Hantida nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh siduu tilmaamay, Alla waa necab yahay oo waa idiin karaahaysan inaad hantida dayacdaan. Hantidu waa lafdhabarta nolosha, xooluhu waa lafdhabarta nolosha. Sidaas daraaddeed baa la xarrimay in lagu ciyaaro, meel khalada in la geliyo. Maalinta qiyaamada markaad Rabbigaa hor tagto waxa lagu weydiin doonaa waxaa ka mid ah xoolahaagii xaggay kaa soo galeen, xaggeedsa ku bixisay. Min ayna iktasabah wa fiima anfaqah. Allana wuxuu ku tilmaamay kuwa xoolaha ku ciyaara oo meel khalada ku bixiya inay shayaadiintoo kale yihiin buu Alla sheegay tabaaraka wa tacala. Waa shayaadiinoo kale wey. Ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaaiin. Sidaas daraaddeed xoolaheennii inaan ku ciyaarno oon ka qatanaanno oo ummaddeennu gaajo u baaba'do oo magaalooyinkeennu silac ay joogaan oo dalkii hormari waayo, maalin walbana malaayiin lacaga laynaga qaataay, wax caqlila wuxuu ku fikira ma aha. Halkaana dhibaatada dhaqaale ina haysatay qayb ka tahay, wakhtigiibaa qaybka oo sidoo kale haddaad xisaabiso wakhtiga inaga baxaya. Bal waxaad ka soo qaaddaa magaaladan ama dalkan oo dhanba ka soo qaad in ay qaadka ka cunaan 100 ruux, 100,000 kaba soo qaad, 100,000 kiiba maalintii inuu u fadhiisto 3 saac, maalinkii waxaa meeshaa ku baxay 300,000 oo saacadood.
Markaad sanad u beddesho, 25,000 oo sannadood baa maalinkii khasaaraya. Waa markaan ka soo qaadno dadka qaadka cunaya inay 100,000 keliya yihiin, ruuxiibana 3 saac keliya u fadhiisanayo. Laakiin ma 3 saac baa loo fadhiyaa? Kuwa qaadka cunase ma 100,000 keliya tahay?
Jazaak Allah khayran baan leenahay Sheekh Maxamed Cabdi Umal, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro kelmadiisa. Sidee baad haddaba waad u aragtaa, daawanayo, dhibaatada uu qaadka ku hayo dalkeena? Caqli ma tahay, ma habboon tahay inaanu qaad ku gadano in ka badan miisaaniyadda dowladdeenna? Waxaa socota hididiilo, waxaa socoto isku day la isku dayay inuu dalku dib u ruqaansado, asaagiis raaco, oo aanu mar kale hanano sharafteenii iyo horumarkeennii iyo himiladeennaba aan hiigsano. Doorkee intee la eg ayuu qaadku waddanka soo gelayaa caqabada ku yahay horumarka waddankeenu hiigsanayo? Adiga daawadaha ayaan ku weydiinaynaa, sidee baad saxal u aragtaa? Ma aaminsan tahay inay habboon tahay in manhajka waxbarashada lagu daro si carruurta Soomaaliyeed oo soo kacaysa loo siiyo fursad ay ku bartaan khatarta isticmaalka qaadku leeyahay? Sidee baad u aragtaa waddanka in laga asteeyo maalinta la dagaalanka qaadka oo wiiggaasoo dhan qaadka la joojiyo oo laga gabiyo oo laga buraanburo oo muxaadarooyin la sameeyo oo wacyigelin ballaaran dhinac walba laga sameeyo? Ma is leedahay haddii bisha Rabadaan oo barakaysan oo cuntadii daruuriga ahayd oo xalaasha ahayd la mamnuucay, yacni makhaayadaha iyo biibitooyinka la yiri waad xiraysaan, waa bil Rabadaane? Waa su'aal isweydiin badane. Dal islaamaan nahay, maxaan u ogolaanay bil Rabadaan iyadoo tahay 3 saacoo subaxnimo, 2 saacoo subaxnimo in diyaarado daroogana loo soo dejiyo oo weliba ay dowlado kale ay wataan? Ma la odhan karaa waxaa lagu xadgudbay diinteenna Islaamka oo waaba nala kugu talagalayba iyadoo Rabadaan tahay in annagoo sooma subaxii diyaarado naloo keeno? Ma u baahan tahay arrintaasi culummadu inay u istaagaan oo ay dhahaan bal bishaa Rabadaan, bal inta kale yeelkeede annagaa ku habsanaye, cumaamadaha iyo karaamadayada isugu geynay, bishaas Rabadaan hala mamnuuco? Xigmadda kale oo ka dambeysa waxa weeye, bisha Rabadaan haddii qaadka la waayo, waxaa bil sanad walba ka go'aya, bil walboo Rabadaan waxaa ka go'aya laga yaabo 100,000 oo qof in ka badan baa saas isaga daynaysa. Taasna waxaan ku bays garaynayaa oo aan sal uga dhigayaa nin qaadka soo cuni jiraan ahay, nin xog badan ka hayaan ahay. Rabadaanku waa fursadaha ugu weyn oo dadka qaadka cunaa oo raba inay iska daayaan waqtiga ay gaadaan oo ay iska daayaan waa Rabadaanka. Marka Rabadaan oo dhan ba haddii magaalada laga waayo, waxaan odhan karnaa wax badan ayaa soo kordhaya. Dhanka kale, culammadu waa badan yihiin. Insha Allah waxaa noo soo socda Sheekh Cabdi Dirir oo dhibaatada qaad ka hadlaya. Waxaanu ku haynaa Mustafa Xaaji Ismaaciil. Waxaanu idiin haynaa abwaano dhinaca gabayga ah. Barta Facebooka aad Official Somali Cable ayaad fikirkiina ku soo diri kartaan. Wixii su'aalahana qadadka telefonna waa idiin furaynaa, balse marka hore Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil oo ka hadlaya wuxuu yidhi:
Caqligu wuxuu keenayaa inaad go'aana qaadato inaad ka tagto. Waa marka labaad inaad Ilaahay barido. Waa marka saddexaad inaad casiima yeelato, go'aan inaad yeelato. Bini aadamka caqligaa hoggaamiya, neef xoolaa maaha qofka bini aadamkaahi. Saa daraaddeed waa sucuuba, adayg baa ku jira in la joojiyo, laakiin waa adayg laga gudbi karo. Qofka bini aadamka hadduu go'aan yeesho wuu joojin karayaa. Waana badan yihin. Maraykan oo qura dhowr sannadood waxay dhahaan 30 milyan oo qof baa sigaar iska daayey. Sigaarka oo kii ugu sarreeyey haddii la daayo, waxa ka hooseeyana waa la dayn karaa. Idan waxaan ku soo koobaya wakhtiga gabagaba ahe, sigaar iyo qaad waa la dayn karayaa. Caafimaad ahaanun baanan uga wax ka tiltilmaamay, laakiin haddii mu'tamarka dhammaantii laga dhigo sigaar iyo qaad oo la isugu yeedho dhaqaalayahanadeenna iyo dhakhtaryahanadeenna iyo bulshadeenna iyo aqoon-yahankeenna, waxaan isleeyahay kuma fillaadeen ka warrankiisa. Laakiin deriskan waxaa loogu talagalay inaynu isbaraarujinno. Dhaqaale ahaan haddaynu Soomaalina waynu burburray, waxaanu ka mid yahay sigaarku dowladaha yaryar ee Soomaaliya ka dhisan. Qaar ka mid ah waxaa laysu qiimeeyey budgetka dowladduba ay sanadka ku shaqayso iyo intay qaadka dadku ku cuno. Waxa badan inta qaadka dadku ku cuno, yani inta qaadka lagu cunaa waxay ka badan tahay maxay budgetka dowladaha meesha ka dhisan oo dhan. Taa macnaheedu waxa weeyaan waynu hanti beellay oo wayna caqli tiray oo wayna caafimaad tiray oo.
Oo wuuna bulshadiibuu burburiyey oo guryihiibuu baabi'iyey oo carruurteenna soo socota ayaa ninnimada waxay u arkayaan in qaad iyo sigaar la cuno. Waayo inay bulshada ku biiraan, waa inay goobaha raggu fadhiya dee tagaan. Bulshada dadka yaryari waxay egtaan un dee dadka waaweyne waxay samaynayaan. Haddii madaxweynahaagu qayilayo, wasiirkaagu qayilayo, suldaankaagu qayilayo, caaqilkaagu qayilayo, dan maxaa u diidaya inanka yari inuu qayilo ama inuu sigaar cabo? Ilaan dabaqadii bulshada u ahayd muuqaalka kuwaasiya, dabaqadii uu rabay inuu ku biiro ama inuu hiigsadaa, ficladay samaynayaan wuu samaynaya. Walidaalik inan yar ma odhan kartid war qaad iska daa, war sigaar iska daa. Maanta dadkaan la hadlaya waxa weeyaan waa wasiiro, waa madaxweyneyaal, waa salaatiin, waa cuqaal, waa aqoon-yahan, waa waxgarad, waa dhakhaatiir. Dhakhtar intuu buufiyo ku yidhaha sigaarku waa sunbalka warran. Dhakhaatiirta Soomaaliya nus baa cabbaa, waanu buufinaya, waana dhakhtar, waanu ka warramaya inuu sun yahay. Waa runtii waa caqli dareer weeyaan, yani waa dadkii oo maanku uu ka sii guurayo. Waa nooc waalida ka mid ah. Qof arkaya wuxuu ku dhimanayo o isticmaalaya waa nooc waalida ka mid ah runtii. Deriskan runtii dhallinyarada waxaan leeyahay waa wax xun waxaasiya hal iska dhaafo. Waayeelkana waxaan leeyahay waar ummadda tusaale u noqda, oo wax kale haddaana tusaale ugu noqonaynin dhaqankaaga unugu noqo. Oo bilaahi calaykum wax kale haddaydan ugu noqonaynin warqaad iyo sigaarkuun iska daaya. Haddaa intaa Soomaali ku taageertaan, waxaan is leeyahay wax weyn baynu qaban kari lahayn. Mithaal basiitaan idin siinaya. Waddankan Turkiga la yidhaahdo, magaalada Istanbul la yidhahdo, xaafadda Faatix la yidhaahdo, masaajid baa ku yaalla. Saankiyadim baa la yidhahdaa. Saankiyadim ereygu af Turkiga macnihiisa waxa weeyaan iftarad annanii akaltu aw kaannanii akaltu, waaba anigii oo wax cunay. Nin Fakhrudiin la odhan jiro oo muslim ahaa baa dhisay. Ninkaasi muxuu ka dhisay masaajidka dhan? Waxau ka dhisay, waxaa la yidhi markuu suuqa soo maro, nin iska zaahida buu ahaa, aw naftiisu wax yaroo ay kahatay uu arko ama uu jeclaaday, khudaar yaroo fiican, wax yaroo fiican, ayuu wuxuu idhahaa ka soo qaad anigoo cunay. Dabeetana intaasuu sanduuq ku ridi jiray. Shaah buu u baahday ama koof u baahday, wax yaroo jecelyuu arkay, ka soo qaad anigoo cabbay unbuu yidhahdaa, sanduuq buu ku ridaa. Sanduuqii buu berigii dambe furay, masaajid buu sanduuqaasi dhisay. Ka soo qaad anigoo qaad cunay haddaad tidhaahdo meel ku rido intaa, hadda Soomaaliyaba waa dhisaynaa.
Jazaaka Allah khayran ayaanu leenahay. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil ayuu ahaa kelmadiisa ku aadan qaadka ka soo jeedinayay. Aad ayuu mahadsan yahay. Fursadda anoo ka faaidaysanaya waxaan leeyahay dhammaan culammada Soomaaliyeed way habboon tahay, wayna mudan tahay. Dhibaato ka weyn oo waddankeenna haysana ma jirto. In lagu celceliyo oo la soo bandhigo oo dadka laga wacyigeliyo oo muxaadarooyin ku saabsan dhibaatada qaadku waa loo baahan yahay. Culummada waxaan leenahay doorkiina qaata insha Allah. Sidii aan hore u sheegan oo ku soo celinaynaa, dad islaama oo sooman oo bil Ramadaan jooga oo sharcigii waddanku dhigayo bisha Ramadaan cuntada waa xaaraan. Sidaa awgeed makhaayadaha iyo biibitooyinka lama furi karo. Raashinka daruuriga oo awal xalaasha ahaa laakiin bisha Ramadaan xaaraanta noqday lama gadi karo. Sharciga waddanka dowladda Soomaaliya dhigaya. Waa su'aal isweydiin lehe, maxaa loo ogolaaday haddaba qaad oo asalkiisiiba xaaraan ahaa, waa kiyo bil Ramadaan sii jooga, subaxii 3 saac in dowladaha dariskaa noo keensadaan, iyagoo og inaan nahay dad islaama oo sooman oo bil Ramadaan ku jira? Ma gaf diimeed ba? Ma u baahan tahay in wax laga qabto? Insha Allah waxaan rajaynayaa inay garowsadaan oo caqliga saliimkaahi fikradaas uu soo dhaweeyey. Haddaanu nahay reer Qaadiidna, waxaanu ku baaqaynaa gebi ahaanba bisha Ramadaan in la joojiyo qaadka, taas laga bilaabo si sanad walba 100,000 oo qof oo horleh iyo in ka badanba ay isaga daysa gebi ahaantiisba. Qadadka taleefonka waa idiin furaya. Waxaana kaloo idiin haynaa gabayo iyo suugaan qaad ka hadlaya. Adiga laftigaaga fikirkaaga waad ku soo dari kartaa. Sidee baad u aragtaa qaadka in lagu joojin karo? Waa su-aasha. Dhibaato ma u aragtaa kow? Sideese u aragtaa in looga hortegi karo? Qofka horreeyaan siinaya. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ha walaala, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Magacaygu waa Cabdifataax Sheekh Xuseen Axmed oo ku nool dalka Turkiga, khaasatan Istanbul.
Ahlan wasahlan, soo dhow Cabdisaaq.
Walaal, waa dhowahay.
TV aad naga daawanaysa iska gaabi, fikirkaaga soo gudbi, soo dhowow.
Okay walaal, waan iska gaabinayaa, waan dhawa.
Haye, soo daa, maxaa ku darsanaysaa?
Waxaan ku darsanayaa programka waa program aada u wanaagsan, wax badanna aan rajeynayna in telefishinada afka Soomaaliga ku baxa ay ka hadlaan. Waan idinkaga mahad celinayaa maantay waktiga qiimaha badan ee aad ku bixinaysaan programkan iyo nin saaxiibkay qaali ahaa oo programka hogaaminaya, Mr Qadiid. Waa idin salaamay dhammaantiin.
Aad baan ku salaamaynaa saaxiib, waad mahadsan tahay. Fariintaadana dhiirigelin bay noo tahay, waana kugu raacsanahay. Waa waajib saaran meediyada Soomaalida inay ka hadlaan dhibaatada iyo boogaha iyo sidii xal loogu heli lahaa. Uma aragno muhiim baan aaminsanahay dadka caqliga u saaxiibka ah in film Hindiya la soo daayo iyo madadaalo iyo nacnac, iyadoo ay jiraan dhibaatooyin waaweyn oo u baahan in tooshka lagu ifiyo. Fursadaasna waa uga mahad celinaynaa Somali Cable oo ah TV-ga siiyey platform danta dadka iyo dalka ka talinaya. Sababtaas weeye sababta loogu bixiyeyba Somali Cable. Madaxdiisa iyo mas-uuliyiintiisana aad baan ugu mahad celinaynaa. Qofka ku xigaan siinayaa. Waxaad kaloo sidoo kale barta Facebook kusoo diri kartaan qoraal ahaan fikirkiina, annagoo idin soo gudbina. Sidee baad u aragtaa in looga hortegi karo? Maxaa xal ah? Ma iska daynaa, hala iska cunay, mise caqligii iyo fikraddii baa loo baahan yahay bahalkan lagu xakameyn lahaa? Maxaad odhan lahayd adigu? Bal qof ku xigaan siinayaa. Halo, asalaamu calaykum.
Iminkana.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ha walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlay, soo dhawow.
Magacayga Bishaar.
Bishaar, haye.
Waxaan ka soo hadlayaa Etoobiya, Jijiga.
Ya?
Etoobiya, Jijiga.
Etoobiya, Jigjiga, haye.
Ah.
Maxaad ka odhan lahayd arrimaha qaadka? Itoobiyana waad joogtaay.
Qaadka waxaan ka oran, Soomaalida qaadka wuu curyaamiyey aad, dhaqaalahooda dhan qaad baa la hadhay.
Haye. Halo.
Marka qaadka lacagta aada ugu
Aad baan uga xumahay. Waa run, dhaqaale curyaamiska Somaliland baan tusaale usoo qaadanayaa. $1,080,000 baa maalinkii lagu qayilaa. Waa sida aan ka soo xoganay wasaaradda maaliyadda ee Somaliland. $1,080,000 a day, hal maalin. Bal qiyaasa reer Somaliland, lacagtaas hadday waddanka joogi lahayd, horumarka ay gaari lahayd Somaliland, himilada ay hiigsan lahayd Somaliland, maba la oran karaaba. Ya dalku hadduu saa u horumaro, qaadkaba iska daayo, ya waxyaalo badan baa hagaagi lahaa. Bal qof ku xigaan siinaya.
Haa, waa Cawaale, ii gudbi edo.
Haa eedda, asalaamu calaykum, soo dhawow, waa Cawaale.
Haa, asalaamu calaykum eedo. Waxaa weeye qaadka ayaa fikradiisa ani wax kaaga dhibi lahaa.
Soo dhawow eedda.
Marka wax ha wax maxaa waxa qaad.
Haye.
Eedda, waxaa weeye dhibaatada ritiga ninkii lahaa hadduuna rarin ma rarmo. Marka Cawaale, dhibaatada Soomaaliya haysato waa ku curyaan baa.
Waa ka xumahay. Ritiga ninkii lahaa hadduusan rarin ma rarmo. Waxaan idinka codsanaynaa insha Allah qadka markaad soo gashaan aaladda aad naga daawanaysaan inaad iska gaabaysaan si ismaqalkeena u hagaago. Maxaad odhan lahayd, muhiim ma tahay manhajka waxbarashada Soomaaliyeed in lagu daro wiilka yarka oo Soomaaliyeed oo iskuulka dhigta in haddeer la siiyo fursad uu ku barto wuxuu qaadku galo iyo wuxuu gudo iyo khataraha uu leeyahay isticmaalkiisu? Marka meel dheer laga fiiriyo, miyaanay arrintaasi habboonayn? Sidee baad soo aragtaa mas-uuliyiinta Soomaaliyeed hadday arrimahaas oo kale ka gaabsadaan? Miyaan la odhan karin waxay diideen inay u hiiliyaan ubadka soo koraya ee Soomaaliyeed? Aad baad ugu mahadsan tahay maamada bartaayada Facebook, walaalaha kaloo fariimaan ku dhaafay, aad baad umahadsantihiin. Dhinacii suugaantaan aadayaa. Waa magaalada Muqdisho, waa abwaan Cabdi Siyaad Sugulle oo aan kula kulmay Hotel Dayax, aan ku waraystay. La daawada. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa magaalada Muqdisho. Aad baan ugu faraxsanahay inaan la kulmo walaalkay Cabdi Ciise Siyaad Sugulle oo ah nin Soomaaliyeed oo runtii gacanta intii ku dhigay anoo meel maraya yidhi ololahan rabaa inaan suugaan uga qayb qaato. Isagaa nooga warrami doono. Walaalkay, soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Qayrkiina kacayee hadda qaadka cunayo, qarni kaa horreeyiyo qolo kaa da'weyn baa qisa laga wareystaayo, iga qaata waanada.
Waa kow.
Bahalkanaad qabxaysaan eed quruxda moodaan, ilkaha waa qodqodayaa, hurdada waad qarwaysaa, Qabsinka waa xidhxidhayaa, qadadaad cunaysiyo quudka waa yareeya. Qoyskiyo dhaqaalahana wuu qori dabliyo gaas. Intee buu qarribay horay, intuu qoysaska la diray, intuu qadiyey maatada, intuu dibad u soo qubay. Raggan qoriga haysta isbaarada qandoodaa, qada iyo quraac iyo quudu cunama waayinayaanu qaadku kaa maran baa dadka loo qarribaya.
Kow.
Intee gaari qurux badan oo quud iyo rakaab sida xabad lagu qacsiiyo, taayiradu qarxeen oo qoladii dul saaray qudhoodii ku waayeen.
Allahu akbar.
Soomaali qaablay giddi wada qarribanay, qurun iyo dhibjecelay, qorraxdii timaadaba lacag qiimaloo adag baan diyaarada ku qaadnaa.
Haye.
Waxaan gaajo qaadaynoon oon wax kaaga qabanayn, quutulyoonna noqonayn baan ku soo qaadanaayo waan ku wada qamownaa.
Allahu akbar.
Intee gabar qurxoonayd oo qoyskeedu jecel yahay qamaray ina adeer qaad baanu wadanaa, noo gogol qolkaagii qaxwihiina noo kari.
Haye.
Hadal lagu qatalay oo lacag lagu qarribayoo iyadoon qaadi loo geyn qodobkiiba laga jaray.
Allahu akbar.
Dumarkii qurxoonaayo qolkoodii ku jiri jiray dibaddu u soo qubay. Qorrax meelahoo kulo laamiyada qarkooday gambarrada qandoodaa, madaxaa qaar bannaan yahay oo xishoodba waa ka quusteena, bal khasaaraha hadday.
Allahu.
Qof hadduu ka baayacay qiimo isku diidaan, waaba qurun baqaasiya, waaba qaad caseeye, war qofkana muxuu yahay, caybay ku qubayaan.
Alleela anaa kaaga markhaatiyo.
Intee dumar qawaaftoo qaraarkiisii barto markay qarash u waayeen qol udgoon kiraysto, gogol quruxsan fidiyo, barkimooyin qaato, faraha qaar casaysto, qiiq udgoonna shidato, qaar ugu tagaayo, qayb loo jaraayo, ku qayilay jirkoodii. Innaa lillahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Baalku inuu qarriban yahay oo shay qaraar yahay qodob baad ku garataa.
Waa kow.
Neef qiimo weynoo qarash adag ku kacayo qoys iyo ku filan labo, ruuxii aad u qali lahayd iyo saaxiibkaaga qaaliya laan uu qaniiniyo qori waad u diiddaa. Qofna yuusan kugu arag baad guntiga ugu qarisaa.
Waa kow.
Maanta kaad ka qaadee haddan soo qadimayaa dhaar ugu qadiidana, berri waa iska qarisaayo qolqolkaad ka baydha.
Allah Allah, maxaad run sheeg.
Ubadkii qurxoonaa inay diinta qaataan, qur-aankana dareershaan iyo qumanaasha laga rabay, qashin habari tuurtiyo qurun bay aruushaan. Adeer bacda qaada adiguna anna qori isii bay ku qarwaan habeenkii waa carruurta yaryar.
Haye.
Qaarna waxay yidhaahdaan habeenkan qaliilaan akhriyaa qur-aanko waaba quutul awliyo.
Waa kow.
Anna waxaan baqirayaa khamradiiyo xashiishkaba inuu qodoba dheer yahay.
Anaa kaaga markhaatiyo.
Ninka qiil u haysto adigaan wax qarinayn qumaarti aan u baarnay, bal kitaabka soo qabo.
Oo isu kenkeen.
Adigoon qadaynoo aan quraacna helino, qoyskiina wax u geyn, qalqaaladaad helaysiyo qarash wixii ku soo mara, qaadka aad ka bixisaa ma kuu quud xalaala mise waa qori dabliyo naar?
Qori dab iyo nar, alleela hore leela.
Kolka aad qayiliya qaxwuu kuu diyaar yahay, qolana aad u sheekeen qaraamiga dhegaysee isla qiimo badano. Marka waagu qalac dhaho qaylshaan wadaadadu qoyskiina wada kaco, qaab u toosi maysidoo weyse qaadan maysidoo wejigaaga qiiq iyo qafil baa ku xidhanoo adigu waad qallibantoo odaad ku haysaa. Ninkan qaadka daynow adduunyada khasaariyo waa kuu qoomamiyo ciil, aakhirana qarashkii qaadka aad ka bixisaa meel lagugu qorayo waa qodob su'aaloo kugu sugi qiyaamaha ee taa qalbiga geli, anna hadalku iga qoran. Wabilaahi towfiiq.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa fariin.
Yahay Abwaan Cabdi Siyaad Suule oo aan Hotel Dayax magaalada Muqdisho kula kulmay. Guuleyso ayaan leenahay. Waxaan kaloo runtii fursadda anoo ka faa'iidaysanaya aan halkan baaq uga diraya abwaaniinta Soomaaliyeed ee suugaanta qora. Ummadeenna waxaa la yidhahdaa waa dad afmaal ah, xigmad maal ah, oral society oo hadalka wax ku maqla. Gabayaduna dee wax walbo oo caqabada ama guul ah ama colaad ah ama habka waxay ahayn bulshada lagu kiciyo wax loogu sheego. Marka abwaaniinta waxaan ugu baaqayaa nala soo xiriira, suugaantiina rasaas aan ku dagaal galno nasiiya, aanu si aanu suugaantiina halkan uga gudbino toddobaad walba. Afarey iyo gabay dheer iyo waxaad haysaanba soo daayaan idin leeyahay insha Allah. Waxaa laga yaabaa Ilaahay miisaanka xasanaadka waa kugu darayaa haddii qof ka mida qofkaas erayadaada dhegeysay dhuuxiisa inta galaan oo Ilaahay ku hanuuniyo oo saas qaadka isaga daayo insha Allah. Annaga iyo inta ka qayb qaadatay iyo inta ka shaqaynaysa iyo inta dhinac walba ka taagan waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala qoysaskaas laga baajinayo dhibaatadaas munkurka xaaraanta burburinaysa, Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka noogu daro. Waa laga raystay dhinaca UK barwaaqada iyo baraaraha. Waxaa la oran karaa saddexdii sano lasoo dhaafa, 2014-kii wixii ka dambeeyey, waxaa bartay guurkii, waxaa xasilay reerihii, waxaa faraxsan oo dhoolla cadayntooda halkaa ka garanaysaa hooyooyinka Soomaaliyeed oo ku dhibanaa qaadka, oo mid odageeda cuno iyo mid curadkeeda cuno iyo mid Wiilay habaryar tahay cuno, dhinac walba dhibanayaal ah ku ahaa dhibaatadaas uu qaad ku hayo. Waxa aan la raadinaynana waa guushii aan ka gaarnay waddankan Ingiriiska inaanu waddankii kusii baayino oo insha Allah ummadda Soomaaliyeed aanu bahalkaas meel ka saarno haddii Alla idmo. Haddii la isugu tagana waa la joojin karaa. Waxaan ka soo horjeednaa, aan hoosta ka xariiqaynaa fikirka ah qaadku waa xoolo jinni, Siyaad Barre Allah u naxariistay baa joojin waayey, lama xakamayn karo. Yacni fikirka noocaasa waanu ka soo horjeednaa. Waxaanu aaminsannahay waa munkur ummadda dhibaato ku haya oo xaaraan ah, waana waajib muqadasa oo qof walba oo Islaam ah saaran inuu dhaho war munkurkaas laga fogaado. Yacni in xadiiskii muxuu ahaa, haddaad arkaysa wax munkura ummadda dhibaatada ku haya ee gacanta ku qabo oo suuli, laakiin haddii aadan suulin karin afkaaga ku reeb. Iimaanka ugu yar waa inaad uurka ka necbaataa oo aad ololahan taageertaa oo aad juhdi iyo waxaad gelin kartid aad gelisaa insha Allah. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meelaha laga soo wada jeesto waa gumaysi casri ah oo lagu guranayo maalka iyo maaliyadda Soomaaliyeed, laguna dulleynayo, lagu daminayo, mugdi looga dhigayo maskaxda dhalinyarada Soomaaliyeed, in ay noqdaan dhalinyarada Soomaaliyeed inay noqdaan dhalinyaro hami nololeedka ay raadinayaanba uu yahay maalin walba talow maanta xageebaan kiilajaada iyo waxaan ku qadayay ka helaa. Yacni nin dhan oo hankiisuba uu yahay maanta xaggaad ka qayshaa, maanta yaad ka deymataa, maanta yaad ka shaxaadaa. Maalin walba uu soo kaco nin hankiisu intaas yahay. Dhallinyaradeena hadday 30%, 40% sidaas u badato, weligeen adduunka la jaan qaadi mayno, asaageena raaci mayno. Tusaalena hal xabaa idinkugu filan. Bal waxaad isgarab dhigtaa adigu hadda walaalkayga daawanayo, nin qaraabadaada ah ama ehelkaaga ah ama asxaabtaada ku jira ama deriskaaga ahba oo qaad cuna iyo midaan cunin, balba isgarab dhig. Nin muddo dheer soo cunaya qaadka iyo nimaan weligiis cunin isgarab dhig. Waxaa laga yaabaa inay isku da' yihiin, isku age group ay yihiin, bal isgarab dhig. Waxaan ku dhiiran karaa hadda anigu labadaas nin aad adigu ka fikeraysa ma aqaan, laakiin waxaan ku dhiiran karaa waa nin iyo nin la-aan. Nin wuxuu u badan yahay inuu xarigga Ilaahay haysto, masaajid ku xiran yahay, shaqaysto, dantiisa yaqaano, reer leeyahay, caruur korsanayo, degan yahay, dayn iyo aan farqaha lagu dheganayn, bulshada dhexdeeda subcad iyo sharaf ku leeyahay, nin la xushmeeyo yahay, nin runta ku hadla yahay. Waa ninka aan qaadka cunin oo Soomaaliyeed, sidaas u badan yahay. Bal ninka qaadka cunana halkan iisoo dhig. Hadda labadaba anaa ahaan jira, ogow. Waxaan ka hadlayaa waa xog aan aruurinay iyo experience aan anigu leeyahay, naftigaygu soo cunay. Ninka qaadka cunaa inta aan ninkaas ka sheegay wuu ka soo horjeedaa. Wuxuu u badan yahay nimaan shaqaysan, nin caajis ah, nin wahsi ah, nimaan masaajid ku xirnayn, nimaan sharaf badan meel ku lahayn, nin meel walba dayn looga leeyahay, nin mahsan, nin maqan, nin qayiran, nin qalalan, nin qaylinaya 24-ka saac. Marka haddii dhallinyaradeenni groupkaas ay u bataan, sidee baan adduunka ula jaan qaadaynaa? Waxaan aaminsannahay haddii uu qaadku sidaas usii jiro weligeen ka kabsan mayno. Kelmaddan caanka baxda ee ah beesha caalamka waxaan ka codsanaynaa, beesha caalamku way og tahay inta aan qaad ku gadanno. Beesha caalamku waan leenahay hana la siiyo kaalma, lacag hana la siiyo, way og yihiin inaan daroogo ku cunno lacagta, drug addicts inaan nahay, waana ceeb bay noo tahay dad islaam aan nahay. Bal qof ku xigaan siinayaa qadadka taleefonka. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Umu Maxamed baa la yahaa, Ingiriiskan kaala soo hadlaya.
Umu Maxamed, soo dhawow.
Aad baan kuu salaamaya, waanaan kuu mahad celinayaa marka hore ololaha ballaadhan iyo wacyigelinta aad dadka Soomaaliyeed u hayso.
Jazaak Allah.
Waa iyaak. Marka labaad, su-aashan ugu dambeysay ee aad tiri isu eg laba qof oo noocaasa, dee shaqo iskuma laha. Adiguba adigu waad soo martay xaaladaana, waxba kama garanayno, laakiin waa sidaad u sheegtay. Xataa laba nin oo noocaasa hadday walaaladaa yihiin oo kula dhasheen, isku si looma aaminayo, waayo qof aan balwad lahayn horta wuxuun baaba loogu tegaya, laakiin qof balwad le dee sharci qaban maayo. Marka qof naftiisi dayacay adigana waxba kuma qabanayo. Waan u hambalyeynayaa dadka adigoo kale ah ee ka tanasulay ee isdaba qabtay, maxaan sheegaa, adduunyadooda iyo aakhiradoodaba wax u qabsaday, jisakallah. Inta kalena waxaan leeyahay walaaladayaa tihiin, inamadayagii tihiin, odayaashii reerahaa tihiin, cidina kama maaranto.
Haddaan kuu sheego real, wallaahi anigu qof qaad cuna ma aamino, total maba aamini karaba. Bal amarka Ilaahay si kasta hadduu wanaagsan, aniga waxbaa i odhanayo qofkan daacadiisa way yartahay. Waana waxa waddankeeni baabiyey, waa waxa dhaqaalaheeni hoos u dhigay, waa waxa waddankeeni ku baaba'ay. Haddaan kaaga soo qaado Somaliland oo kale, in badan rajeeska lasoo sameeyey ama adiguba aad ka dhawaajisay, dhaqaalaha dadka soo gala iyo ka baxa siday isku yihiin ee calaagel calaagel xataa waxba bedela la samayn waayey. Dadkiina abaar baa nagu dhacday, gaajaana haysa, sixir bara. Ilaahay baa yidhi subxaana watacaala qowlkiisa: "Bimaa kasabad aydiihum." War waxay iyagu gacmahooda ku kasban yaa ka qaadi karaa? Aad baan kugu mahad celinaya, hadalka waa kugu dheereeyey. Geesi baa tahay Soomaaliyeed, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Jazakallah khayr.
Jazaak Allah, jazaak Allah, jazaak Allah. Walaashay, fariintaaduna dhiirigelin bay ii tahay. Ummadda islaamka Soomaaliyeed oo dhegeysanaysana waxaan ka rajaynayaa insha Allah inay wax badan ku qaadan doonaan. Waa run, caqabad ka weyn ama Somaliland ha ahaato ama Puntland ha ahaato ama Muqdisho ha ahaato, cillad caqabad ka weyn oo Soomaaliya haysataa maanta ma jirto. Hal tusaale oo kale aan idin siinayaa. Statisticska waxaan ka hadlay Somaliland 1,800,000 inay ka baxdo. Bal aan idin siiyo magaalada Muqdisho, waxaa soo gasha 950 jawaan oo jaada baa maalin walba kasoo degata garoonka Aadan Cadde International Airport. Jawaanka qiimihiisu waa £450 oo $50. Macnaheedu waxa weeye maanta Muqdisho waxay qaad ku cuntay 427,000. Haddaan hal bil kuugu dhufto, bisha tan hadda dhammaato February, Muqdisho waxay qaad ku cuntay $12,825,000. Waa ku celinayaa, bisha tan February Muqdisho waxay qaad siisatay oo Kenya u dirtay $12,825,000. Haddaan hal sano kusii dhufto, xisaabta ila wada, waxaan oran karnaa sanadkii tegey oo 2017-ka Muqdisho waxay qaad ku cuntay, waa Muqdisho keliya, 153,900,000. Wasiirka maaliyadda fariintaas laga gaarsiiyey, Doctor Beyle, lacagtaas wax badan buu ku qaban lahaa baan isleeyahay. 153,900,000 waa 154 milyan, 100,000 unbaa ka dhiman. Lacagta intaas la eg baahida ay Muqdisho u qabto iyo boogaha ay ku dhagan karto waa ogyihiin reer Muqdisho. Waxaan leenahay waa foolxumo, waa noo ayaan daro Aadan Cadde International Airport diyaaradaha daroogadu inay saa uga soo degayaan oo dadka ajnaabka iyo dadka muslimka iyo dad ka degaya ay saas noola yaabaana leeyihin, war waa maxay waxaanoo diyaaradaha darooga daadinaya? Maxaa loolaa leeyahay? Dadkani waa Islaam. Questions baa la isweydiinaya. Waxay kaloo diyaaradahaasi caqabado ku yihiin diyaarado kale oo international ah oo kusoo dhiiran lahaa inay Muqdisho kasoo degaan. Waxay ka cararayaan diyaaradahan aan insurance lahayn oo khatarta ah oo kasoo degaya garoonka. Marka waxaanba boorin lahayn, war bal inta xal kale la helayo amniga awgiis, amniga bal diyaaradahaas hala Baledogle iyo meelahaas hala geeyo oo ha laga fogeeyo. Lacagta intaas la egna Soomaaliya inay xisaabtantay u baahan tahay. Beesha caalamkaan baryaynaa inaad dhahdid adigoo 140 milyan qaad ku cunay, daroogo ku cunay. Beesha caalamku is not stupid. Qof ku xigaan siinayaa, waa qadka taleefonka. Hello, salaamu calaykum.
Alaikum.
Ha walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Ha walaalo, waxaan kasoo hadlayaa Soomaaliya.
Haye, soo dhawow fikirkaaga.
Walaal, waxaan leeyahay Salamiin Kalamiin.
Haye.
Ha walaal, waxaan ku weydiinayaa horta qaadka oo aad baan kaaga mahad celinayaa, maaragtay sida fiican oo aad barnaamijka u daadiinayso iyo sida fiican oo aad uga faaidaysanayaan dadka muslimiinta ahi iyo dadka Soomaaliyeed. Aad baan kaaga mahad celinaynaa. Waxaan ku weydiinayaa walaalo, hadda culimaa ku jirtee, geed ahaantiisa qaadka ma xaaraan miyay culimada ku sheegtay mise waa xalaal geedka naftigiisa?
Geedka naftigiisa. Aad iyo aad waa su-aal fiican. Sheekh Maxamed Cabdi Dir, qaadka iyo diinta islaamka waxay ka qabto bal ila daawo, waa ku kanay. Sheekh Maxamed Cabdi Dir xukun.
Waa ka xumahay cliptaas codkeeda technicada naga xumaaday, laakiin anigu culimo ma ahi, laakiin qaadku waa xaaraam. Culummada islaamku waa isku raacsan yihiin. Shanta wax oo diinta islaamku dhowrtayba shantiiba digadu ka dhiganaya. Waa sharaftaada, waa maalkaaga, waa caafimaadkaaga, waa lacagtaada. Bal waxaan u gudbayaa qadka taleefonka, qof ku xigaan siinayaa. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Haa walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Waa Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale, Doctor Xabeeb, Muqdisho.
Doctor Xabeeb, ahlan wasahlan. Doctor Xabeeb waa dhakhtar isbitaalka Doctor Xabeeb Hospital magaalada Muqdisho. Waa nin khibrad dheer u leh, wax badan ka qabtay dhibaatada qaadka. Waa ninka haya isbitaalka Mental Health Hospital. Doctor Xabeeb, aad baan ugu faraxsanaya inaad soo wacday. Soo dhawow. Waxaan oran karnaaba adiga ayaa khibrad badan u leh xiriirka ka dhexeeya waalida iyo qaadka. Bal wax yar nooga taabo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Hiirowgeygii baa tahay, halyeegeygii baa tahay. Allah ku xafido Abukar Cawaale Qaadiid. Soomaalida markaad dhimato unbay ku ammaani doonaan, laakiin waxaan aaminsanahay intaad adiga nooshahay Soomaalida inay abaalkaada horta gudaan.
Waa garata.
Waxaad awood u yeelatay in aad UK aad qaadka ka joojiso oo aad samaysay. Runtii waa wax cajaa'ib bay noqotay, waxa la filayeyna ma ahayn. Haatanna ololaha aada waddo, sida aada u waddo, waxaan rajaynaynaa in Soomaaliya oo dhan aad ku guulaysan doonto. Taageerayaal badan baad leedahay, ha caajisin. Waxaan aaminsanahay inaad sanduuq noo furto oo aan qaaraanka bixinno oo maaragtay, alxamdulilaahi, maanta jaadka sidii wacyigelin hadday noqon lahayd technica kale, waa in Somali Cable donation online aada nooga furtaan. Waa codsi sanduuqa qaad joojinta dalka Soomaaliya.
Insha Allah.
Intaa horta waa talo.
Insha Allah.
Run ahaantii qaadka cilmi baaristiisu waxay bilaabatay 1933-dii. La baaray caleenta, xididka, laanta jaadka ayaa la baaray. Baaritaan lagu bilaabay 1933-dii, international laboratory ka socday caalamka, ka socday Maraykan, ka socday Yurub, ka socday. Baaritaankaas waxaa lasoo gebagabeeyey 1983-dii. Shirweynihii qaadka, International Conference of Qaad, waxaa lagu qabtay 1983-dii Madagaskar. Maalintaas ayaa waxaa la sheegay kow in Yemen uu ka baxo 40 nooc geed oo qaad ah, kow 40 nooc hadda oo qaad ah. Maalintaas waxaa la caddeeyey jaadka inuu ka kooban yahay walxa kiimikaad ee lagu magacaabo Kaasim, ha.
Doctor Xabeeb, Doctor Xabeeb, adigoo Doctor Xabeeb, adigoo raalliya, kiimikooyinka waa jeclaan lahaa dadweynaha waqtiga nagu gaaban awgeed. Halka su-aalan rabay inaan ku weydiiyo, shaqo badan baad ka qabatay, miisaanka xasanaadka Allah ugu dara, hawshan waqti dheerna waad kusoo jirtay. Maxaad nooga tilmaami kartaa xiriirka ka dhexeeya qaadka iyo xanuunka dhimirka? Waa ka xumahay. Waxaan ku noqonaynaa su-aashii walaalkii hore na soo weydiiyey ee ahayd qaadka diinta islaamku maxay ka qabtaa? Sheekh Dirir ayaana ka jawaabaya. Waxaan rajaynayaa in walaalo badan ay jawaabtan dhegeystaan.
Waxaan idiin sheegayaa xagga mowqifka sharciga ah. Mowqifka sharciga inaynu isu sheegnaa waa laga maarmaano. Qofka diinta dadka u haya
Waa ka xumahay cilad farsamada awgeed waa noo suuroobi weyday, laakiin shaki kuma jiro in culammadu isku raacsan tahay inuu qaadku xaaraan yahay, maadaama uu sharaftaadii iyo caqligaagii iyo xooggaagii iyo maalkaagii iyo waktigaagii dhinac walba oo waxyaalaha ay diinta islaamku dhowrtay oo dhan uu la dagaalayo. Waxaan oran karnaa wuxuu noqonayaa xaaraan maqdaca, sida culammada islaamka oo dhan dhammaantood isku raacsan yihiin. Haddaad aragtaan wadamada reer galbeedkuna waxay dhaheen waa mamnuuceen. Macnaha waxa weeye gaaladii aan diin ahaan u fiirinayn baa diiday oo mamnuucay. Diinta islaamku wayba ka horeysaaba, iyadaaba macnaha ka protection badan. Xaaraan weeye. Waxaan leenahay maanta barnaamijkeeni intaana kusoo koobaynaa. Meelaad joogtaanba waxaan leenahay, war dowladaha dariskeenna dalkoodu ka baxaa, war dadkooduna ma cunaan, dalkeennay u diraan oo da'yarteennay ku dilaan oo doolarkeennay gurtaanoo dakhligooday ku kabtaan oo dalkooday ku dhistaan oo dalkeennay ku dinshaane. Waa erayadii Xuseen Shire Cayaar Jecle, dulli weeye daaye qaadka ayaanu leenahay. Meelaad joogtaanba wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dan iyo yeelkiisa nin shaxaad ku dooniyo ninkii duudka ku xamaashay dabka ii huriya waa iga dameeye duul ku jirinaya, digsina aan ku shubanoo cagaar daanka ku aruurshay, dabaalnima halkaasay degto.